Ciidamada xaq u dirirka awoodda badan ee Garxajis ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan deegaanka Isku Dar lagu magacaabo oo ah deegaan caan ah oo u dhexeeya Cadaadley iyo Hargeysa. Ciidamada xaq u dirirka ee Garxajis ayaa waxay si toos ah u qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku soo bandhigayaan awooddooda, kartidooda, qaabka ay ugu heelan yihiin dagaalka iyo sida ay u doonayaan in gebi ahaanba ay deegaankooda difaacdaan. Waxaana si weyn ay meesha uga saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Tan iyo shalay waxaa dhacay dagaallo xoog leh. Xalay ciidamada iyo jabhadda Garxajis ee Gacan Libaax ku sugan waxa ay qaadeen tallaabo kale, iyaga oo difaacoodii adkaa Gacan Libaax uu ka xiran yahay islamarkaana aan loo gudbi karin. Ayay markaan ciidamada qaybtood oo lagu aruurinayay 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Cadaadley oo jabhaddu ay gacanta ku hayso waxa ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Hargeysa, waxayna gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Isku Dar oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa. Deegaankan ayaa ciidamadu ay ka galeen afarta jiho xalay saq dhexe. Dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey in lagu soo dhoweeyey magaalada ciidamada xaq u dirirka ee jabhadda Garxajis. Walow xilliga ay soo galeen ay ahayd habeen saq dhexe ah, haddana bulshada ayaa isu soo baxday, mashxaradda, dabaaldegga iyo farxadda ayaana la maqlayay. Dadka ayaana lahaa soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada, soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada. Si cad ayay dadka deegaanku u sheegeen in dhammaanba dhallinyarada qoriga qaadi karta iyo cid walba oo qori qaadi karta oo odayaal, aqoon-yahan, culummo iyo dhallinyaraba aan loo kala harin ay dhammaan dagaalka toos u galayaan. Haweenka ayaa dhankooda u sheegay in ay cunnada u karinayaan ayna qaadanayaan jagooyinka iyo howlaha gaarka ah ee haweenka looga baahan yahay. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana tani ay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaaray, niyad jabna uu xilligan dul hoganayo, taasoo muujinaysa in naflacaarigu ay marayaan halkii ugu dambeysay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo u haray oo lagu fiirsan karo. Muuse Biixi shalay dagaal ayuu qaaday wuuna ku jabay, waxaana ay tani muujinaysaa in jabkiisu uu sii laba jibaarmayo mar haddii deegaanka Cadaadley in uu la wareego uu ku guuldaraystay, haddana deegaanka Isku Dar oo u dhexaysa Cadaadley iyo Hargeysa lala wareegay. Gacan Libaax meeshii la ogaa ayaa ay wax kaga dhaceen oo wax tillaabo ah wuu qaadi waayey, waxayna tani muujinaysaa naflacaariga SNM oo nidaamkii ka jiray uu sii burburayo, liito, laga awood batay, ciidamadii iyo wixii Muuse Biixi uu isku haleynayeyna ay meesha ka baxeen. Ciidamadan Muuse Biixi uu isku haleynayey ayaa waxay u muuqdeen in si weyn arrimaha qabiilku ay saameyn ugu yeesheen, ay kala fogaadeen, islamarkaana dhammaanba tillaabooyinkii iyo go'aanadii gaarka ahaa ee ay qaadanayeen ay ku kala tageen. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in ay tahay jab isdaba joog ah iyo guuldarrooyin xoog leh oo soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ayaa waxa uu qaatay go'aanka la xiriira in uu dagaalka galo, balse dagaalkii uu galay waxba kama faa'iidin oo xaaladiisu waxay maraysaa in Cadaadley iyo Isku Dar laga qabsaday, Gacan Libaax ay saraakiil kaga dhimatay, ciidamadiisuna ay geli waayeen. Haddana loo socdo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa keliya ee lagu wada hadli karo ay tahay Hargeysa iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Naflacaariga ayaa waxa ay u muuqdaan in ay ku guuldaraysteen dhammaanba isku dayadoodii kala duwanaa ee ay doonayeen in ay kula gorgortamaan ama wax un go'aana uga qaataan dhankaas iyo marka la fiiriyo ciidamada ku sugan aagga Gacan Libaax. Sargaal sare oo Habar Awal ah ayaa ku dhintay afaafka hore ee Gacan Libaax, gaadiid dagaal ayaa looga gubay. Dhammaanna tillaabooyinkaas iyo go'aanadaas waxay u muuqdeen kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda gudaha ee dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi xaaladiisu waxay hadda maraysaa meel halis ah. Waxa uu taagan yahay in uu ka qaxo magaalada Hargeysa, waxaana hadda uu si weyn uga fakarayaa.
Halka uu u qaxayo iyo meeshii uu aadi lahaa. Hogaamiyahan naflacaariga SNM ayaana qaxan, jabkan iyo guuldarooyinkan hadda dul hoganayaahi waxay ka dhigan tahay in uu ku jiro xilli aad u adag, waqti rafasho ah iyo sidoo kale xilli uusan fili karin wax guul ah in uu gaaro, taasoo muujinaysa in hadda xaaladeedu ay faraha ka sii baxayso, aysanna jirin wax tallaabo dambe iyo wax go'aan ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Saraakiil sare iyo xubno muhiima oo ka tirsan dhankaas iyo Garxajis iyo jabhadooda ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu quustay, uu rajo dhigay, uu fashilmay, haddana uu ka fakerayo halka uu carari lahaa iyo meesha uu saldhiganayo. Saraakiishan waxay sheegeen in si weyn ay ugu malaynayaan in uu ninkan saldhigan doono dhankaas iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo waayihii dambe lasoo warinayay in xiriiro jihooyin kala duwan ah uu la sameynayay. Walow kol hore iyada oo xukuumaddiisu ay fadhido uu si toos ah eed dusha uga saaray, islamarkaana ugu sheegay in ay taageerayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Hadda waxa uu arkaa meesha keliya ee caruurtiisa iyo naftiisuba ay ku baxsan karto in ay tahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi ayaana qorsheynaya haddii xaaladdu ay faraha ka sii baxdo in isaga iyo caruurtiisuba ay u cararaan dhankaas iyo magaalada Jigjiga, ayna isaga baxaan magaalada Hargeysa. Muuse Biixi dhowaan ayuu caddeeyey in Hargeysa laga xigo, in lagu bahdilo iyo in Garxajis ay ka sheeganayaan magaalada, wuxuuna ku cataabay in Gabiley oo isagu ka soo jeedo aysan jirin wax saameyn iyo wax tillaabo ah oo ay yeelanayso, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay dhinacyadu ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Naflacaariga SNM waxay hadda marayaan xaaladoodu inay noqoto nafka bax, waxaysan hayn wax go'aan ah. Waxaa laga qabsaday ilaa iyo hadda dhowr deegaan, Gacan Libaax way geli waayeen, Hargeysa ayay u muuqataa xabaddu inay gaari doonto. Muuse Biixina waxay arrimahan oo dhan ka dhigan yihiin in uu gaaray jab xoog leh, guuldarrooyin isdaba joog ah iyo sidoo kale dhiiqooyin iyo dhibaatooyin siyaasadeed. Arrimahaas oo muujinaya in naflacaarigu hadda ay dul hoganayaan tallaabooyin, go'aamo iyo qorshayaal aan waxba laga qaban karin, iyadoo xaaladdu marba mar ka dambeysa ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay u muuqato inay tahay xaalad aysan marnaba waxba ka sheegi karin. Muuse Biixi, Nuux Taani, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo ka mid ah saaxiibadooda ayaa isdhibsaday, kala fogaaday, isweji nacay, islamarkaana ugu dambeyn ay xaaladdu sababtay in wejiga ay isku dadbaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay jabkii iyo kala taggii nidaamka naflacaariga ee SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona guulaha Garxajiska iyo dhabar jabka ciidanka Muuse Biixi.